Waad ka onkodiseen, maasha Allah.
Farxad walba waa inay kaa muuqataa, qofkana farxad haddayna ka muuqanaynin macnaheedu farxad ma aha.
Hambalyo kooxda Onkod, Ishaada kuma arag dharkan u xiran dariska.
Caawa waxaan la faraxsanahay shacabweynaha Jamhuuriyadda, dadka waqooyi jooga iyo dadka koonfur jooga, Soomaali weynaa caawa la faraxsanahay.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Weli heesihii baraarujinta iyo qiirogelinta dadweynaha Soomaaliyeed oon ugu dabaaldegayno sanad guurada 65aad ee ka soo wareegtay xornimadii dalka ayaan daadihinaynaa.
Wixii awoowayaashan ay ku farxeen yaa caawa annagana maaragtay ku faraxsannahay. Farxaddaasaan u dabaaldegayaa. 26-ka waa maalin ay u istaageen awoowayaasheen inay maaragtay iska qaadaan heeryada gumeysiga, ay diideen inay kusii hoos jiraan xukun dad kale ah.
Waxaan mar kale soo celinaynaa kooxda Hiddo. Heesta ay idiin qaadi doonaan ee koowaad waxaa weeye Diidaha Midnimo.
Maalintaas ay qaateen waxaana iiga sii weyn inay maalinta awoowayaasheedii joogay waqooyiga ay maaragtay qaateen inay ka mid noqdaan, la midoobaan walaalo Jamhuuriyadda koonfurta markaa joogtay, meeshaana maaragtay aasaas ay u noqoto ama unugii ugu horreeyay ee midnimo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sayska loogu dhigay.
Diidaha Midnimo. Eryada waxay ka soo timid waqooyiga Maraykanka, Abwaan Bashiir Farey, Bashiir Sheekh Maxamuud Jimcaale, laxankana aniga ayaa u sameeyey. Soo dhowaada kooxda Hiddo, Diidaha Midnimo. Macnaha ay xambaarsan tahay waad ka bogan doontaan insha Allah.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Waayahay, gobollada waqooyi oo Ingiriiska, gumaystihii Ingiriiska ka xoroobay xilligan gooni u dabaaldegayaan ayagoo calanka Soomaaliya aan ku dabaaldegayn, Muqdishona gooniya looga dabaaldegayaa. Bal ka warran arrinkaas.
Horta haddii kala dabaaldegu waa sidan maanta in gobolka Banaadir munaasabad lagu qabto, Kismaayo munaasabad kale lagu qabto, unbay la mid tahay waqooyigan in munaasabad lagu qabto. Ficlan waa meeshii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago, way mudan tahay, waana sax. Hargeysa habeenkaa yaa ugu horreeya meel calan Soomaaliyeed laga taago, marka way ka dhacaysaa, waana laga dabaaldegaya Hargeysa. Macnaheeda ma ahan laakiin in si kale loo fahmo.
Waayahay, Hargeysa waxaa sheegtay meesha ugu horreysa calanka Soomaaliya laga taagan inay tahay, haddana caawa calanka Soomaaliya kuma dabaaldegaysa, calanka way ku dabaaldegaysaa.
Maya, caawa waxay u dabaaldegayaan dib u xorowgii, maalintii ugu horreysay ee xorriyad calan Soomaaliyeed la qaato. Maanta uma dabaaldegayaan qaarkii aaminsan inay Jamhuuriyadda ka go'aan wixii ay rabeen, uma dabaaldegayaan. Ee caawa waxaa laga wada siman yahay oo loo wada dabaaldegayaa waa maalinta 26-ka Juun, maalintii ugu horreysay ee laga xoroobay gaalkii Afranjiga ahaa.
Waayahay, calanka Soomaaliya meesha ugu horreysa laga taagay inay Hargeysa ahayd, caawana calanka Soomaaliya ee Hargeysa lagu dhex qaadan karin ama laga taagi karin.
Waa ayaan darrooyinkay ka mid tahay runtii. Walaalahay qaar ka mid oo aaminsan fikirka gooni goosadka yaa sababay. Marka waa iska ayaan darrooyinka jiray ka mid tahay, waxyaabo badanaa dhaca. Waxaa la mid ah in maaragtay dowlad goboleedyadaba calamadooda maalintooda maaragtay la buunbuuniyo. Marka qaladaadka yaryar ee dhacaya walaalaheen qaar ka mid ay ka dhacayaan ma aha wax camimaya dadka degan waqooyiga Soomaaliya.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.